Shirweynaha cilmi baarista caafimaadka dalka waxaa ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka caafimaadka Puntland, xubno ka socday wasaaradaha caafimaadka ee maamulada dalka, ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan iyo aqoon-yahano dhanka caafimaadka ah. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa intuu ka socdo shirkani Garowe 30 sano kadib cilmi baarisyo kala duwan oo laga sameeyey caafimaadka dalkeenna, ayna sameeyeen arday iyo aqoon-yahano Soomaaliyeedii. Wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax, oo ka hadlayay furitaankii shirweynahani, ayaa tilmaamay inuu yahay shir muhiimad gaar ah u leh bahda caafimaadka Soomaaliyeed, cilmi baarisyada caafimaadna bixinayaan tallaabooyinkii la qaadi lahaa.
Wax kasta oo laga gaaray horumar caafimaad waxaa lagu gaaray cilmi baaris. In fact, waxyaalo aada muhiim u ah oo hadda aynu maalin kasta isticmaalo waxaa lagu ogaaday si lama filaan ah, iyada oo la sameynayo cilmi baaris lagu sameynayo wax kale. Penicillinka kamid ah, X-rayga kamid ah, waxyaalihii lagu ogaaday iyada oo la baarayo wax kale oo aan kuwa saabsanayn wixii markaa la baarayo. Marka muhiimadda ay leedahay cilmi baaristu runtii waa waxaynu ka wada dhegeysannahay. Waxaan rajaynayaa dhammaadka conferenceigan ama shirweynahan inaynu ka haysano faham ka fiican kii hore.
Wasiirka caafimaadka dalka, Doctor Yusuf Fawziye Abikar Nuur, oo si rasmi ah u furaysay shirweynahani cilmi baarista caafimaadka dalka, ayaa ku boorisay bahda caafimaadka iyo jaamacadaha kala duwan ee Soomaaliya in la badiyo cilmi baarisyada caafimaad si loo helo waddadii la qaadi lahaa.
Shirkan waxaan rajaynayaa mustaqbalka, haddii Alla idmo, sanad walba inuu mar dhaco oo uu ka dhaco sida health sector coordination meeting lagu qaban doono marba state, si ay u dareemaan state walba iyo qof walba Soomaaliya, jaamacad walba ownership waxaan wax Soomaali leedahay. Waxay noo sahlaysaa waxyaalo badan inaan ogaano iyo sidaan u plan garayn lahayn waxyaalaha aan ogaana, dhibaatada lasoo taabtay ee sidii looga bixi lahaa. Cilmi baaris evidence wadato fiican waxay asaasi u tahay in go'aamo iyo qorsho degdeg ah oo wax ku oola la sameeyo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.